Qodob oo kalean doonaya anigu inaan halkan maanta erey midba ka idhaahdo. Qodob waxa weeye qodob maalmahan ugu dambeeyeyba warbaahinta waddanka Somaliland oo dhan haystay, oo dad badaniba ay ka hadlayeen, oo ku saabsan dhisteriyada Somaliland ama deegaanada iyo degmooyinka, oo xeer buu golaha wakiiladu ansixiyey. Xeerkaasoo leen xeerka kala xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, oo taabanaya tirada golayaasha deegaanka, heerka degmooyinka waddanka iyo waxyaala sidaasa. Waxaa jirta arrin taa ka dhalatay oo la hadal hayo, dadka oo dhan ay hadal hayaan, oo Somaliland oo dhan qolo waliba ay leedahay degmadaasa waxaa laga dhigay, taasaa laga dhigay. Waxaan doonayaa xeerkaa, de xeerku waxa laga yaabaa inuu waxna ku fiican yahay, khaladna ku jiro. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha guurtida iyo madaxweynaha Somaliland ba in xeerkaa wixii godoloole ku jira la hagaajiyo oo la saxo. Salaxley iyo deegaanadeedan kalena degmooyin weeye. Salaxley waa degmo guun oo caan oo runtii waxay dadka Somaliland ay ka warqabaan. Xaq bay u leedahay in waxa weeye haddii degmooyinka bedelaad lagu sameynayo ama kor loo qaadayo darajadooda, in iyadana waxa weeye laga warhayo, la eego, xaq bay u leedahay. Hadday waxaan arkay inay cid waliba hadlaysa leedahay taayadu ee bay u qalantay, taa maxaa ee looga dhigay. Salaxley ka hari mayso degmooyinka waxa weeye biida noqonaya. Waxaa kaloon iyadana doonaya inaan ka faa'iidaysto degmada labaad ee Ballimataan, oo madaxweynihii hore Somaliland uu magacaabay, oo iyadana ku jirta degmooyinkan xeerkaa lagu xusin. Waxaan qabaa iyaduna inay xaq u leedahay in degmooyinka ay la dirajada tahay ee ay la midka tahay, la duruufta tahay lagu daro. Waxaanan qabaa inay degmooyin hore oo muddo dheer jiray waxa weeye waxyaalo badan kaga wanaagsantay. Marka waxaan rajaynayaa in guurtidu ay arrintaas sixi doonto, madaxweynahana marka loo keenu saxeexayo uu ka fiirsan doono xeerka iyo waxa weeye hadallada ka soo noqday, oo aan runtii doonaya inaan intaa kaga daro. Arrinta labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye arrinta horumarka ka socda degmada Salaxley iyo deegaanada kale ay ku teedsan degmadan iyo waxa weeye dhulka ku teedsan ee dadkeedu degaan ilaa 29 ilaa iyo Kaamtuug inta u dhaxaysa ilaa Hargeysa laga gaadhayo dhulka u dhow ayay ka kooban yihiin. Waa dhul ballaadhan. Deegaamada iyo waxa weeye kaamamkeeduna waxa weeye 50 bay ku dhow yihiin. Dadka ku dhaqan ee dalka joogiyo inta dibadda joogtaan aad iyo aad dad u badan weeye. Waxaa la rabaa dadkaasi, dowladdii Somaliland ee hore iyo tan iminka joogtaaba waxay ka qabteen wax fara badan, diyaarna waxay weeyeen inay horumar badan ka sameeyaan, oo waxay mashaariic hore laga qabtay iyo qaar iminka laga wadaaba way jiraan. Waxaan ugu baaqaya dadkaasi inay iyaguna qayb weyn ka qaataan, iyagoo horeba uga qayb qaatay oo dadaal badan runtii sameeyey, hadday waddada tahay iyo hadday cisbitalka Salaxley iyo hadday tahay iskuullada, kuwa boardingka iyo kuwa magaranaysa kaleba ka gacan geysanayay. Waxaan iyagana ugu sii baaqaya inay gacan weyn ka geystaan oo ay dadaalaan oo ay waxbay fadhiga ka kacaan oo ay horumarkaa ka qayb qaataan. Dadka deegaankan degan, khaasatan deegaankan Salaxleyna, waxaa fiican inay horumarka taageeraan. Waxaa laga yaabaa halkan howlo badanoo hore laga qabtay baa jira, qaar seer Salaxley ay ishortaageen baa jiray oo dhibaato badan ay ka dhalatay. Arrintaa dooni maayo, mar walba waanu ka hadlaynaa. Waxa weeye bankaanu isnidhi seera ka sameeya, lacag badan baa loo hayay, dadaal badan bay ahayd, faa'iido weyn bay u ahayd deegaankan iyo degmadan. Deegaankan dad ka soo jeedaa ka hor yimi. Waa arrin taariikhdu ay qorayso. Maanta waxaa laga wadaa biyogelin, waxaa laga wadaa dhaamam, waxaa laga wadaa dadaalo kale. Waxaan idinkula talinaya haddaad tihiin weliba dadka magaca waxbarashada iyo horumarka ka shaqaynaya, marka horumarku yimaado yaan laga fikirin yaa wada, yaa ka faa'iidaya, yaa qodaya, qabaxda iyo waxa weeye hunguriga ku jira yaan laga fikirin. Waa in laga fikiro arrinta ka dambaysa raandhiiska ee taariikhdu ay xusi doonto ee ummaddan anfaceeda ah. Haddii ceel la qodo, haddii iskuul la hagaajiyo, haddii waxa weeye meel balli la qodo, haddii xarun wax caafimaad iyo mid waxbarasho la sameeyo, faa'iidada cidda looga tegaya waa cidda meesha ku dhaqan. Ninka dhisaya wax wey waxba kuma le. Brobagandada aynu u nuglaanayna daba socoto 50-ka iyo 100-ka sannadood, reer Salaxley aynu iska dhaafno, horumarka aynu ka qayb qaadano. Haddii la yidhaha suuliyaa laydin dhisaya, sacabka aynu u tunno. Taasina waa baaq aan doonaya inaan dadka reer Salaxley iyo dadka deegaankan ku jiraba runtii aan u diro.